Dil toogasha oon raacfaan lahayn waa inay ninkaas ku xukumaan, waana xaqa uu mudan yahay. Isagaa qiray inuu shidaalka soo gatay, iyadaa gashay waa been. Qof dab gelaya ma jiro. Sida caqliga markaan xasaqno, qof dab gelaya farta hadduu dab kaa taagto waad kala boodi. Dadku way iska baqayaan, handadaad bay ka baqayaan. Mid baaba hadda la sheegayo, mid shamuurey lalaa, waxaa laga buriyey shaqadii. Haddee ninkaa qiraalka ah inay maxkamaddu meelaha kale ka wareegto anuma filayo. Waa nin qiraala, uu qirtay dilka inuu fuliyo qirtay, haddee waa in xaqiisii la marsiiyo. Waxay ila tahay inuu ku soo bixi doono xukunkaas, inuu cadaaladda ay hesho Luul, ninkaasna lagu xukumo dil toogasho ah in lagu xukumo, inay saas ku soo bixi doonto. Waayo ninkii waa uu qirtay inuu gurigii gubay, wuxuu qirtay inuu gabadhii ka masayray oo uu masayr u qaaday, wuxuu qirtay inuu la diriray, wuxuu qirtay inuu shidaal soo gatay, wuxuu leetarkiina uu soo gatay, gurigiina uu sidaa ku gubay. Marka ninkaas inuu cadaaladdiisa helo oo xaqa wuxuu sharciga siiyey, gabadhii waa gubay, in la gubo isagana ama dil toogashaa lagu xukumo. Waxaana taa keenaya dil bareera ayuu kula kacay xaaskiisii isagoo maskaxdiisa ay joogto oy taam tahay, waana cararo, waa baxsado, waa ku talagalay inuu dilo. Marka qofkaas waa inuu cadaaladda helo, shareecada islaamka helo. Isagaaba isku qirayba, markhaatiyaal iyo waxaa loo baahan yaha maaha. Isagaa qiray inuu shidaalka soo gatay, iyadaa gashay waa been. Qof dab gelaya ma jiro. Sida caqliga markaan xasaqno, qof dab gelaya farta hadduu dab kaa taagto waad kala boodi. Dab la shiday qof gelaya ma jiro. Inuu isagu gubay oo gabadhuna ay sidaa ku dhimatay, dabka inuu isagu shiday markuu caddeeyey, markhaati kale oo looma baana. Waa nin qiraala, waa kiis qiraala, dil qirashaa waaye. Midda uu leeyahay gabadhu iyadaa gashay, ruux dabgele dab kacaya, ruux gelaya oo maan leh, gabadhu inay fayoobaydna waa la isla wada qiray. Ruux maan leh oo aan waalayn oo dab gelaya ma jiro. Abuukaatayaasha iyo ummadda islaamka waxaa laga markhaati kacaya Luul gabadh aqoon-yahanada oo maankeeda qabta oo gurigeeda dhaqanaysa inay ahayd. Dab buu oola yimid, gurigii ay ku nooleyd ayuu ku gubay. Haddee ninkaa qiraalka ah inay maxkamaddu meelaha kale ka wareegto anuma filayo. Waa nin qiraala, uu qirtay dilka inuu fuliyo qirtay, haddee waa in xaqiisii la marsiiyo. Waayo dabka hadduu ninka hadduu tusaale ahaan dabkan hadduu iskii u shitay ama meel dabka ku habboon ay tahay, meel dabka ku habboon, dabka meel baa lagu shidaa, dab bannaanka qashinka la iskaga gubaa, waxbaan gubanaya guri gudihii lama dhaho. Gabadhaan ayuu dabka oola yimid, sariirteedii ayuu ku gubay. Waa ku xukumi kartaa. Wajazaau sayi'atin sayi'atun mislaha ayuu Ilaahay qur-aan ku yidhi. Xumaan waxaa abaalkeedu tahay xumaan la mida. Ninkan waa gubay, waa la gubaa. Waa xukumi kartaa maxkamaddu, waa u bannaan tahay. Haddii ay si kale u xukumaysana, ninkaa gabadha naftuu dhaafiyey, waa in nafta la dhaafiyo, waa cadaalad. Marka saasaa cadaalada. Cadaaladda waa inay guulaysato. Innagoo dhan waxaana deeqa siduu Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi cadaaladda, walakum filqisaasi xayaatun yaa ulul albaab. Ummadda waxaa naxariis u ah in la isqisaaso, ninkii kas wax u dila la dilo. Saasaa ummadda oo dhan naxariis u ah, ummadda oo dhan ay naxariis ugu jirtaa. Abuukaataa Saalax iyo maxkamadda gobolka Banaadir dil toogasha oon raacfaan lahayn waa inay ninkaas ku xukumaan, waana xaqa uu mudan yahay. Midda uu leeyahay gabadhu maaragtay iyadaa gashay, haddee taa caqligaaba diidaya. Wuxuuna caqligu ku diidaa ruux dab iska gelaya, dabka hadduu farta kaa taabto waa lala boodaa. Ruux waalan iyo ruuxaan waaleen waxay ka siman yihiin dab, dareenkay ka siman yihiin. Haddee ruux dab iska geli ma jiro. Ninkaanna wuxuu qiray inuu dabkii shiday isagu. Haddee gabadhuu ku shiday, wuxuu ka meermeerayaa uu leeyahay gabadhii baan dil. Gabadhii dabkii uu ku gubay ayay ku dhimatay. Waa in ninka xaqiisa la marsiiyey. Markhaati oma baanee wuu qirtay. Niow jawigaa iska jira. Dadkaas markhaatiyaasha wixii ay arkeen qaarkood way sheegeen, qaar kalena waxaa ka muuqdata habacsanaanta xilliga lagu jiro iyo duruufta lagu jiraa keenaysa. Dadku way iska baqayaan, handadaad bay ka baqayaan. Mid baaba hadda la sheegayo, mid shamuurey lalaa, waxaa laga buriyey shaqadii. Waxaasaa iska jira, jawigaasaa iska jira, xaaladdan ku jirna waaye. Maxkamadda waxaa loogu talagalay inay sharciga xukunto, sharciga Ilaahay ha xukunto. Ninka qiraalka ee dilka kaska geysta ee isku qiray waa inay toogato.